Inaad amni haddeer haysataan waan oga. In dad badan oo xuni magaalada Laascaanood ku jiraanna waan oga. Anigaan yani wax kale odhanayn, dad badan oo xun oo dhallinyaradii inay ku jiraan waa clear weeye, waa fact. Kuwa Firdhiye la shaqeeyaa jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhanayo. Meeshu waa media, anigu odhan maayo, laakiin qofkii doonaya adigaa wariyaa waad heli kartaa hubaal ah. Marka waxaan leeyahay, waxa aad ilaashataan waxa weeye xoogaaga yaree.
Waxaa kaloo xusid mudan Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oy Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhiso. Haddana waa soo celiyeen markii dambe daniyaas Yaasir doonkay ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer. Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaadi ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaadi Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkaas aad arkayseen, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ambassadorna mataqaanay ahaa, nin la sheegtayna ahaa oo hadda ka hor Indhacad u yii ninkaas anuu naga dhumay. Ninkaas heeb ahaan wuxuu kasoo jeedaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, beelaha dego, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Waxaa caawa ka sheekeynayo wax caadiya maha, wax uu nin mas-uula uu ku hadlana mataqaanaya ma aha. Waxaan soo xasustay hadalkii ah hore Sheekh Xisaaq ay dhaheen iyo adniyi ay dhehi jireen: haddii annaga aada naga go'daan, haddaad naga go'daan, isku diyaariya qaraxyo iyo meyd iyo kala carar iyo barakac, isku diyaariya, oo ah dee nimankii Shabaab Ibni Cabdillaahi annaga gacanta ku heyno, saa daraaddeed waa idinka adeejinaynaa. Hadda caawa waxaa la bilaabay Yaasir Lugey iyo Nucmaan Lugey iyo kuwaa lasoo wadaa beryahan, yah dad lugala yaa la sheegaya oo muxuu ahaa nimankaa ka tirsan oo meesha la keenaya, kuwana joogaa lahayba intay imaadeen ka tageen. Laakiin waxaysan ogeyn dadka meeshan degan inaysan AMISOM ilaalinin oo amniga iyaga ay sugtaan, ciday u dafadhiyaan fadhiyaan aysan jirin. Argixisada gashay Puntland waxaa sameeyey un kuwa Puntland ka mide ayaa sameeyey, waa la ogaa, iyagaa mataqaana ka macaashayay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka duwan yahay kaa asaga ah, uu ka duwan yahay. Hadda Puntland argixisadii gashay ee muddada dheer joogtay yaa cirib tiray. Saciid Cabdullaahi Deni go-aan buu ka gaaray, mataqana cagtuu mariyay. Laakiin dhulkan weli laguma beerin, weli laguma beerin. In lagu beeri karana ma umaleynayo. Haddii la yiraha waa lagu beerayaana, kulle wakti badan yay qaadan. Waktigan insha Allah Ilaahay ma gaarsiin nimanka iyaga intaa ka hor inay baaba-aan oo ay burburaan yaan rajeynaynaba, waayo dad muslimiin dhibaateynayo oo intaa gaaray lama sheeginba, inta badan way baaba-aan. Aan usoo noqday odayga Camey, maxaa kasi noqday? Waraysi dheer buu bixiyey. Wuxuu yidhi waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xildhibaanada ka codeeyey Laascaanood Firdhe wuxuu u qeybiyey min $20,000 oo ah lacagtay ku tahriibi lahaayeen, oo xaggee bay aadayaan? Soo dhulkoodii ma joogaan. Isaga markii uu Puntland uu joogay ee lacagtuu ka qaadanayay ee lacagta la siinayay, muxuu u tahriibi waayey? Marka waa gef, waa sharaf darro, waa meel ka dhac uu meel oga dhacayo maamulka iyo dadka deegaanadaas degan.
Ma dhihi karo waa dadkiisi, waayo wax lexjecel ah kama laha. Innaga uga dhow maanta maamulka. Hadduu lexjecel ka leeyahay, halkaas waxaa ku nool hooyadii, oo waxaa ku nool walaaladii, oo waxaa ku nool mataqaanaa gabdhihii la dhashay, oo ay dadeeshay ku nool, dadka o dhan ba ku nool, dadkii dad ugu xogay baa ku nool meesha ayada. Saasoo ay tahay, wuxuu la jecel yahay in maanta Shabaab intii meeshaas laga bilaabo ay galaan, la baaba'o, qaraxyo dhacaan, oo Laascaano maanta intaasa ku dhimatay, taasuu ku faraxsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa siyaasi ruucadaa ah, oday waayeel, haddana dadkiisii la jecel inay dhibaato ee qoorta ay u gasho. Muxuu faa'iidayaa? Waxa uu helayo isaga maxay tahay? Camey haddii caawa loo soo sheego la yiraahdo Laascaanood hotel dad shacab ay ka buuxeen baa la qarxiyey tusaale, oo waxaa dhimatay intaa, danta isaga ugu jirto uu helayo maxay tahay? Marka reer Sheekh Isaaq ay way farxayaan, waan ognahay nimanka way naga go-een bay leeyihiin. Oo Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii reer SSC mataqaana madaxay ku wataan ah, cayday ku dhigayeen shalay waa la ogaa, oo ay lahaayeen habaarkii iyo inkaartii mataqaanaa ee qaranka ayaa qabtay. Hadday inkaar wax qabanayso, dhiiggii dadka shacabka ee Laascaanood ee inkaartii cuqubadii laga galay yaa Musabixi iyo Kaahin mataqaana qaban lahayd. Tii qaban weyday ka asaga marka inaysan qabayn Cabdirasaaq ninkaas mataqaana wuu ogi. Marka Camey laf cad buu toobin ku hayaa. Marka runta laga hadlo, meel cidla ah oo aan waxba oolin buu mataqaanaaye yuu dhodhoobayaa. Ha bareero oo ha dhaho aniga mataqaanaa maamulkaas gebi ahaantii mataqaanaa ha kasoo horjeesto, maamul u aqoonsani meesha toos. Ha bareero oo ha dhaho aniga dadkaas kama dhalanin, oo shalay Indha Caddaa lahaa ninkaas waa anagu naga soo dhumay. Indha Caddi iyo reerkii mataqaanaa Habar Gidir ee ku sheegatay in adeeru iska aad halkaa Gaalkacyo ka gudub, Indha Caddi iyo mataqaanaa ehelkoodii ka mid noqo. Haddii kool aanan ahayn ehelkaada iyo qaraabadaada waxay qabaan la qab, iyagaa maamul dhistay, raalli bay ka yihiin, dowladdii federaalka hoos fadhiyaan, raalli bay oga tahay. Dee wax dhibaataa meesha hadda kama jirto. Marka inaad xilligan xasarad iyo aada abuurto waxaana meesha oolin, aniga iima muuqdo, mana wanaagsanaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawa la wadaaga saaxiibadii.